Naag maalin kasta nin kastaba dhahaysa adaan ku rabaa, waxay dhiirigelinaysaa gabdhaha Soomaalida in shuubooyin wada noqdaan. Mana dhici karto taas, qof taageeri karta male. Naag nin maanta hore ka daba laalaada, kan waa ku rabaa, kanna waa ku rabaa, adna waa ku rabaa, kan luuqa u gal, kan luuqa u gal, maxay faafinaysaa? Maxay wadaa? What's the problem? What's the point? Okay, boolaan dhigaa, suga. Qosolka cododka wad, ooyinta jooji. Qosolka cododka ha la wado, ooyinta ha la joojiyo. Dumarka waxay dumarka mashruuc meesha joogta, dumar xayd, dumarka xayd. Ma naagtas balaqbalaqinaysa maanta laga sheekeynaysa wax iswasay, balaayo, xaaraan iyo nijaas iyo uur iyo qurun aad taageeraysi. War qof la joojiyaa malne, waxa qurinka ummadda ka qabta. Dadki intay jibiye noqdeen yay fuyuus waxay ku raadsanayaan naag bahalkeeda ka sheekaynayso, ay fuyuus ku raadsanayaan. Haye, macsi iyo qurun aa la faafinaya oo fuyuus lagu raadsanayaa. Haye, dadku sharafkii iyo cisigii iyo diintii iyo dhaqankii waxay siisanayaan macsi iyo fuyuus bay siisanayaanba. In macsi la sameeyo oo fuyuus la raadsado, fuyuus. Waxaa maqle, aniga 5000 baa i daawata maanta, 3000 baa i daawatay, 1000 baan soo gaara daawashada. Haye, Soomaaliya waxaa weye, ogaada, adduunku waa iska gebagebo, dadku aakhiray u socdaan. Waa mahadsantiin, waa sii wadaa codadka oo codayseen. Codadka la joojimaa, waa wadaa, waa shida, waa shida. Laakiin hordhacan aan ka hormarsanaya isku aan horta fiq siste. Wallaahi oo billahi tallaa, adduunka xumaaday. Wallaahi oo billahi tallaa, yooma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man atallaahi biqalbi saliim sugayso. Wallaahi oo billahi oo tallaa, adduunyada maanta way xumaatay. Adduunka maanta aan joogno waa halis. Haddaada Ilaahay ka baqin, cuquubo xun baa kugu dhacaysa. Haa, haddii hadda xalay ida wax yaroo xanuunaa ku dhac, isbitaalkaa la dhigay. Isbitaalkaa la dhigay markiiba. Haddii gowskan ku xanuuno, aa seexamaysid, gowska ay xanuunaya. Haye, markaa caafimaad qabto, markaa caafimaad qabto, Ilaahay ka baq. Markaa caafimaad qabto, macsida jooji. Markaa caafimaad qabto, xaaraanta jooji. Markaa caafimaad qabto, cayda jooji. Markaa caafimaad qabto, salaada duko. Markaa caafimaad qabto, ela bax sadaqada. Markaa caafimaad qabto, ee mataqaana, Ilaahay ka baq. Ha, markaa caafimaad qabto, markaa caafimaadkaaga aweyso, ha ooyin. Codka waa lagu celinaa, kusoo celinayo, waana shida codka waa wada shidayaa ilaa saddex cod aan saddex cod aan shidaya, saddex aan shidaya, saddex. Ninkaasay ka bilaabatay. Hadda haddii la yidhaahdo Farta Xaaji goormay timid ayada Jarmalka? Taas waan socod badana. Goormay u timid? Goormay timid Farta Xaaji? Markay imaanaysa ka bilaabana sheekada oo uurka. Goormay timid Farta Xaaji? Waayahay, codka u soo laabanaya codka. Arrin baan rabaa inaan kala hadlo. TikToka markaynu joogno, TikToka marka hore suu ahaa iyo hadda siduu yahay waa wax weyn baa u dhexeeya. TikToka siduu ahaan jiray iyo hadda siduu yahay. Laakiin TikTok ayaa ku nool, ma taqaannaa? TikTok dad sheeqyaalaha joogaan, dad aqoon-yahanaha joogaan, waxaase ku badan dadka shuubooyinka iyo aalkulistayaasha ku badan, dadka dhiman dhimankaa ku badan TikToka. Ninka iskala hadlo wuxuu ku dhahay dadka waalwaalana u sameeyey meesha. Marka waa inaan dul qaadana, annagaa soo galna meelaha dadka waalwaalan. Dhegaysta, qof baa Ilaahay kurma samadiidee aa finaadida soo qaadanaya, meel soo fadhiisana, wuxuu leeyahay: "Anigu laandheere ibnu laandheere, laandheere, laandheere dhalan ahay." Gurigiisa saas ma dhihi karo, saas ma dhihi karo. Meesha uu fadhiyo mididaa ma nuuxi karo kaamirada. Intuu ku aadan yahay uu fadhiyaa. Maxaa yeelay Qofkan 10 sano ayuu gurigan degan yahay. Waa guri dowladda ay bixiso. Ceyr buu qaataa, dhalla qamriyuu ku cabbaa, sharci ma haysto. Ma fahamtay? Lacag yaroo ceyraha la siiyaa. Meel uu ku aadiyay male. Inta musqusha waaye, inta sariirta jiifka waaye, qolkaas yaru fadhiyaa 10 sannadood oo halkaa ku gaajoonayaa. 10 sano halkaas oo ku bilaa sharci ku yahay. Wuu faanaa marka. Laandheere ibnu laandheere ay kaadida cabah oo geesi geesi dhala ah oo gangster ah. Gangster waa la ceebay xitaa maqlay. Kii habartaan qabay oo kii habartaan wati watma qabee oo maanta dhahaya gangsteran ah. Gangsternimo horta waa la ceebeeyey. Tii gangsternimo ahayd waa la ceebeeyey. Kii yaa maanta wuxuu dhahaa maskiinkii gangster, gangster dhalana. Gangsterka waxa uu noqdaba waa ka tanaasulna gangsternimo, annaga kuma jirnaba shaqadaas. Dhegeyso marka, qofka halkaas aanan weligii xaas yeelan, ilmo lahayn, 10 sano bilaa sharci ah, hal qol degan, dowladda waxyar siiso, meelaha wuxuu ka helay TikToka qamri ku caba aa wuxuu ku dhahayaa aniga gangster gangster dhalay baa nahay. Laandheere haddoo jira ibnu laandheere waa aniga. Waaya waa yeelnay. Nin iyo naag joodar dhinac ka dhammaaday ku wada jiifo xaaraan isku cunaya. Nin iyo naag waxaa waa joodar dhinac ka dhammaaday oo dhinac ka baloolay ku wada jiifo rootis marsa cunaya. Waxaan ku daawanaynaa 50,000, 40,000, 30,000, 20,000. Aan dhegeysanayna maxay sheegeen? Waa dad hadda nolosha ka dhacay oo joodar xitaa gada waayey. Waa dhegaysanaynaa ciyaar suuqnimadooda. Maxay ku wada hadlaayaan? Maxay sheegeen baan leenahay. Haa, dhegtaan u dhigaynaa. Waxay yidhaahdeen annaga handicap maahiyaan dhihi kara marka. Annaga lafta handicap yaan nahay mugta. Okay. Qof inta shiiday Maraykan ku shiiday, waxba aan haysan, gurigii laga saaray, dad islaami dulsaar ku ah, noloshii ka dhacday, wejigii soo noqota aragta aad naxayso, gaajaysan, aad soo fadhiisanaysa meel. Aniga hebel hebel ayaan libaaxyo u diray. Aniga lawyer baan $50,000 siiyey. Markaasaa haye waa dhegaysanahaa. Aniga balaayaa iga dhacday, gaaskaan cabaa. Haye. Indhaha markaad fiiriso qofkaas, wallaahi ilinaa ku taagan, biyo biyaa ku taagan, biyo biyo indhaheeda ilinaa ku taagan. Waxay ilinta ku taaganta yaa fahmay? Maxaa idin sheega haddaba? Waxay indhaha ilinta ugu taagan tahay idin sheegayaa. Lacagtaan Baybalka ugu diri jiraan ka goostay. Lacagtii aan Baybalka ku sii jiray. Oy hebel heblaay hebelaa soo gashay libaaxyada. Bug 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 bug. Dhug dhug dhug. Waa soo gashay, waa soo gashay. Waa cabsi cabsi. Libaaxyadii yaan goostay. Markaan libaaxyadii goostay, waxaa la aaminsan yahay inaan gabdho kale ku xirmay marka, oo tiim kale aan yeeshay, oon kuwaa lacagaha siiyo, oo wax kasta ay sameeyaan aan la aaminsan yahay, waa la masiirsan yahay marka. Noloshiyaa laga dhaca marka, sidii baluud iyo baalo istimcaalayay, noloshiyaa laga dhacay, waa la isbedelay, wejigii higis buu yeeshay. Markaasaa lasoo fadhiistay. Haa haa, libaaxyaan u diri jiray. Haddaa libaaxya diri jirtay, hadda maa dirtid? Haddaa adiga wax haysato ee runtaa tahay oo libaaxya aad diri karto, hadda adeer macayaa gacanta kugu dhegan, hadda maa dirtid oo haysato? Hadda cabbayso aan ku aragno. Hadduusan Baybalka Daahir Calasow ahayn lacag ka baxaysay, lacagtaa diraysay, hadda dir. Xaa ummadda been ugu sheegay? Ummadda maxaa u xagxaganaya qof kasta aad ula yuusee inaan meel fadhiisato xumo jamiis leh aa caytata, yaa uga qaaday cay? Yaa ku yaqaana? Who cares you? Not money. Lacag ma jirto. Xoolaha anaa lahaa, anaa jirta lacagteyda. Haye, haddaa adigu wax haysato, Allah kuu barakay wax haysatee, waxa aa haysata dir, ummadda ha arkaane. Maalintaan aniga ku tuuray kadib maxaa u noqotay GB? Maxaa lagu waayey magacaaga iyo muuqaaga? Maxaa loo waayey? Haye, waxa aad sheegayso haysta maa guri ku karaysatid oo nolol fiican samaysatid?
Simple, runtaas waay. Annagu cidna uma xeerino, cidna kama baqno.